Wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada warkiiga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a rag loo haysto inay caruur iibiyeen oo lagu qabtay dalka Iiraan, diyuuradaha dagaalka Yuhuudda oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin dalalka Iiraan iyo Suuriya. Waa kuma shiiq caan ah ee TikTok isticmaala? Aftida laga yaabo inay madaxweynaha Ruushiya u sahasho inuu hayo xilka ilaa iyo sannada 2036-da. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay rag loo haysto inay caruur iibiyeen oo lagu qabtay dalka Iiraan. Saddex nin oo lagu qabtay dalka Iiraan iyagoo looga shakisan yahay inay isku dayeen in ay ku iibiyaan laba cunug barta internetka ee Instagram-ka. Taliyaha booliiska magaalada Tehraan, Bingedin Hussein Brahi, ayaa sheegay in mid ka mid ah caruurtaasi uu jiray 20 maalmood uun, halka kan kalena uu jiray 2 bilood. Dhallaankani ayaa horey loogu iibsaday $500 oo u dhiganta €400, waxaana lagu iibin jiray inta u dhaxaysa $2,000 ilaa iyo $2,500. Mid ka mid ah dadka la qabtay ayaa la sheegay inuu caruurtan ka keenay qoysas sabool ah, isaga oo damacsanaa inuu u gacan geliyo qoysas siin kara mustaqbal wanaagsan. Bringin Hussein waxa uu u sheegay warbaahinta maxalliga ah in booliiska la soo ogeysiiya xayeysiis ku saabsan barta Instagram-ka iyo iibinta dhallaankan. Askartu waxay ogaadeen 10 ilaa iyo 15 bog oo ceynkani oo kale ah, halka ay sidoo kalena heleen laba cunug iyo saddexdii nin ee gadanayay iyagana gacanta lagu dhigay, ayuu yidhi. Caruurtii ayaa lagu wareejiyey waaxda xanaaneynta caruurta ee dhallaanka ee magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Iiraan iyo kuwa Suuriya. Ugu yaraan laba ka mid ah xogaga qaranka ee dowladda Syria ayaa lagu waramayaa in ay ku dhinteen duqeymo diyuuradeed oo ay fuliyeen maamulka Yuhuudda. Duqeymahani ayaa waxa ay ka dhaceen saldhigyo ay ciidamada militariga Syria ku leeyihiin dalka Syria, waxaana la sheegay in ay fuliyeen diyuuradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda. Sidoo kale, duqeyntani ayaa waxaa la sheegay in ay saameeyeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Iiraan kuna leeyihiin gudaha dalka Syria, sida ay sheegeen dowladda Syria oo warkani soo saartay, iyadoo tilmaamtay in duqeymuhu ay si gaar ah uga dhaceen saldhigyo ku yaala bariga iyo koonfurta dalkaasi. Maamulka Yuhuudda oo la sheegay in ay ka dambeeyeen duqeyntan ayaanan ilaa iyo haatan ka jawaabin eedani ay u soo gudbisay dowladda Syria. Waa kuma shiiqa caanka ah ee TikTok isticmaala? Aaladda TikTok waxaa la rumaysan yahay in 500 oo milyan oo qof ay si joogto ah u isticmaalaan daafaha caalamka oo dhan. Kuwa ugu badan waa dhowr iyo toban ilaa iyo 20 sano jir. Bartani oo muuqaalo yaryar oo kooban la geliyo waxaa aas-aas u ah waxyaabaha la xiriira muusikada. Tusaale, dhalinyarada waxa ay u soo labistaan sida ay doonayaan, kadibna muuqaal ayay iska soo duubayaan iyagoo hees dhagaysanaya. Muuqaalada noocaasi ah waxa ay gaaraan meelo fogfog. Hase yeeshee, sannadahan dambe waxaa bartani bulshada ay ku wada xiriirto kusoo biray wadaado badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo wacdiga iyo weliba faafitaanka diinka halka u maraya bulshada ku xiran. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Kenyaawi waxa uu noqday wadaadkii ugu horreeyey ee inta la ogyahay ku biira bartani ay dhalintu u badan tahay ee TikTok. Sheekh Kenyaawi ayaa rumaysan in dhalinta bartaasi ku xiran ay u baahan yihiin wacyigelin gaar ah si looga qabto xumaanta. Shiikhani oo waraysi gaara siinayay BBC da ayaa sheegay in markii lagu ogaaday inuu barta TikTok kusoo biray ay dadka badan la yaabeen, waxa ayna dhaheen war shiikha ayaa u sheegay in meeshani aysan ahayn meel wanaagsan oo xumaanta lagu faafiyo. Laakiinse waxa uu sheegay in markii dambe ay ogaadeen sababta uu ugu soo biray iyo waxa ujeedkiisu uu yahay, kadibna ay soo dhoweeyeen.
Dad u badan dhalinyaro waxa ay bartani u adeegsadaan in ay soo dhigaan muuqaalo 15 ilbiriqsi ah, qaarkood heeso ayay dhegaysanayaan, kuwana majaajilo, iyagoo adeegsanaya farsamooyin aanan caadi ahayn oo muuqaalka ay ku soo jarjarayaan. Muuqaalkaasi waxa uu gaarayaa asxaab ay dadkaasi garanayaan iyo kuwa aanan la aqoon. Sida caadiga ah, dhammaan ciwaanada waa kuwo qof kasta uu daawan karo, inkastoo qofka ciwaan ka samaystana uu dadka qaar ee isaga saaxiibadii ah uu ku darsan karo. TikTok waxa uu sidoo kale leeyahay qaab fariimo gaar ah la isugu diro, taasina waxa ay ku kooban tahay keliya dadka asxaabta ah. Qof kasta oo ka weyn 13 sano ayaa adeegsan kara, ayadoo waalidka ay xakameynayaan. Dhinaca kale, aftida laga yaabo in ay madaxweynaha Raashiya u sahasho in uu xilka hayo ilaa iyo sannada 2036-da. Putin la'aantiisa Ruushka ma jirayo. Tani waa fikradda uu aaminsan yahay ku-xigeenka madaxa shaqaalaha madaxtooyada dalka Raashiya. Sidoo kale waxaa sidaasi aaminsan malaayiin shacab oo Ruushka ah oo tobaneeyo sano u soo dooranayay Vladimir Putin inuu noqdo ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Kalsoonidani ayaa laga yaabaa in ay dib loo cusbooneysiiyaan 1da Luulyo, kadib markii ay dhacdo afti dadweyne oo loogu talagalay in wax lagaga bedelo dastuurka Raashiya, kaasi oo u ogolaanaya madaxweyne Putin inuu mar labaad u tartamo muddo 6 sano oo dheeraad ah ee madaxtinimada dalka Raashiya. Hogaamiyahan 67 sano jirkan ayaanan meesha ka saarin inuu mar labaad u tartamo jagada madaxtinimo wixii ka dambeeya sannada 2024-ka, marka waqtiga hadda la joogo uu dhammaado. Waxa uuna awood u yeelan karaa inuu xukunkani sii hayo ilaa iyo sannada 2036. Aftidan ayaa la qaban doonaa maalin kadib marka la xuso sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay xukunkii Jarmalka iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee qaaradda duqda ee Yurub. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nago Jamuuni. Tan iyo warkaan mid laacayna, nabadgelyo.